Thank you, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Afdheer Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, asxaabtana qiimaha badan. Sidaa arkaysaan, waa taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale mar waxa uu soo noqday la taliyihii ugu sarreeyey ee dhanka ammaanka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu talada dalka hayay. Fahad Yaasiin maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku qaada dhigi doonaa siyaasiyiin badan iyo dad badan oo madaxa waxay aaminsanaayeen Fahad Yaasiin oo aan xil haynin ama aan nabad iyo nolol ka mid ahayn inuusan magaalada Muqdisho kusoo laaban dooninin. Taas maanta waa ay burto, wayna wada arkaynaa. Waxaan kale isweydiin doonaa oo dul istaagi doonaa maxay tahay sababta Fahad Yaasiin xilligan kusoo celisay magaalada Muqdisho, ammaankiisa yaa u xilsaarnaa, ujeeddada weyn ee uu leeyahay maxay tahay, xisbigiisii dhowaan ee uu ku dhawaaqay ama uu xubinta ka mid ahaa ama uu garwadaanka ka ahaane waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ku qaban doono kulan weyn oo markaasi ay ku dhawaaqeen xisbiga. Yaa kasoo qaybgeli doona? Waxaynu kale dul istaagi doonaa iyuu la kulmi doonaa Fahad Yaasiin, yaase laga yaabaa in kulamadiisa qayb ay ka noqdaan. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Channelku waa channelkaagi, fadlan subscribe inoo saar, like-tana inagu caawi, waayo muuqaalka ayay meel fog inoo gaarsiinaysan. Aad baa u mahadsantihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa si kadis ah maanta waxaa uga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar ilaa xalay laisla dhex marayay waa ay tilmaamayeen inuu Fahad ka degi doono magaalada Muqdisho, laakiin ugu dambeyn dhab ayay noqotay oo Fahad si nabad ah ayuu halkaasi uga degay. Mas-uuliyiin badan ayaana soo dhaweeyey, waxaana ka mid mas-uuliyiinta soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Kaxda oo Fahad Yaasiin ay isku beel yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi dowladda ka mid a iyaguna waa ay soo dhaweeyeen. Soo dhaweynta Fahad Yaasiin waxaa la dareemayey in dad badan ay xiisaynayaan kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho. Tan waxay kaloo meesha ka saaraysaa asxaab badan iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo Fahad Yaasiin xilliguu talada hayay u arkayey in markaasi cabsi weyn ay ka qabeen ama colaad weyn ay u hayeen inay meesha ka baxday. Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen Fahad Yaasiin inuusan meesha tegi karinba oo la dilayaba. Dadka qaar waxa ay sheegayeenba, iyagoo qabiil ahaan u duraya, inuusan sideeda ahaa haba yaraatee inuu bannaanka wax ka soo dhisto ama wax kasoo taageera ma ahee, ama dowladda uu kasoo dhaliila ma ahee, ammaankiisaba in la raadinayaba, yacni in la raadinayaba inuu halkaasi tagaba inay tahay fursad oo dad u ciilshanaa inay dilayaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ay taagan yihiinba Fahad Yaasiin dowlado shisheeye ayaa raadinayay, oo waxaa la sheegay dowladda Imaaraadku inay si aada u raadiso oo ay lacag ku bixisay xitaa. Laakiin taas waxay fursad u noqotay isku dhaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka, oo dowladda Xasan aad ayay uga xun tahay faragelinta Imaaraadka uu qaybo ka mida dalka ku hayo. Taas way iska sheeka ayay noqon kartaa oo xog rasmi oo dhab ah ma noqon karto inay dowlado shisheeye raadinayeen, waa sida laakiin wararku ay sheegayeen. Sidoo kaleete ammaankiisa, inkastoo asaga laftarkiisa dee nin dhaqaalana haystaa uu yahay, ciidanna heli karaa uu yahay, beel ahaanna u heli karaa, siyaabo kale oo kala duwanna u heli karaa, laakiin isku soo duuduub aan cumuuman waxaa meesha ka baxday filashadii siyaasiyiinta ahayd inuusan Fahad Yaasiin tegi karinin Muqdisho, sida uu doonana uusan wax uga markaasi uga dhex qabsan karinin. Daawadayaal, waxaa kaloo la filayaa xisbigii dhowaan Fahad Yaasiin iyo gruub uu ka mid yahay ay ku dhawaaqeen in ay markaasi hadda la filayo in kulankiisii ugu horreeyey oo isku imaatin ah lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Kulankan dad badan ayaa kasoo qaybgeli doona. Xisbigana waxaa lagu magacaabaa Haybad Qaran. Waxaa ku midaysan, sida la garanayo oo la arkayo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo markaas ah isaga guddoomiyaha xisbiga ama xubinta ugu sarreysa xisbiga. Waxaa kaloo ka mid a Guuleed Saalax Barre, oo aynu ognahay nin dhalinyaro ah reer Puntland ahaana shakhsigii ugu dambeeyey ama ugu soo dhawaaday tartanka madaxweyne Deni ee la tartamayey ee doorashadii dhaweetay Puntland ka dhacday, laakiin nin saameyn.
Markaas iyo galaangal kule deegaanka Puntland oo isagu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xisbiga Cabdirasaaq Khaliif oo isaga laftirkiisu ahaa xubnihii ugu sarreeyey ama saddexdii xubnood oo ugu sarreysay oo u tartamaysay talada maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan kaloo isla meesha ka maqnayn oo nin muhiim ah haddana la sheegayo inuu musharax u yahay Hirshabelle, Islow Ducaale, oo ahaa wasiirka hore amniga xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay. Sidaas kalena la sheegay nin dhaqaale fara badan haysta inuu yahay, geed fadhina ah markaasi Muqdisho, ama ah waa mas-uulka ugu weyn ee geed fadhiga ugu ah kooxdan hadda. Waxaana la sheegaa markii loo eego dhanka magaalada Muqdisho, waayo hotelka Maaida isagana ayaa la yidhahdaa, waa nin dhaqaala haysta, waa nin ciidana heli kara, waa nin galaangal fiican leh. Waa suurtagal inuu ammaanka Fahad Yaasiin qayb lixaad la ka qaatay isagu, way dhici kartaa. Laakiin gruubkan oo dhan isku soo duuduub oo rag waaweyn oo markaas miisaan deegaanadooda ku leh, dalkana ku leh, sumcadooduna ay ku jira. Waxaana la sheegaa Fahad Yaasiin oo dhiraandhiriye weyn ah inuu kulankan ama gruubkan inuu geedfadhi u yahay oo taageero dhanka dhaqaalaha hadday noqotona aad u fiican. Inta uu Muqdisho ku sugan yahay Fahad Yaasiin, waxaa la filayaa inuu kulamo goonigooniya la qaato mas-uuliyiinta markaasi ay isla shaqayn jireen oo dowladdiisa hore ka mid ahaa. Ma sheegayno madaxweyne Farmaajo inuu kulan gaara la qaadan doono, laakiin mas-uuliyiintii kaleete ee ay soo wada shaqeeyeen, haddii ahaan lahayd taliyayaal, haddii ahaan lahayd wasiiro, haddii ay mas-uuliyiin kale ahaan lahayd. Waxaa kaloo suurtagal ah in heshiis siyaasadeed oo aan la ogeyn in ay dhex mari doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin, maadaama Fahad Yaasiin loo arko nin jilaa ah oo dhanka siyaasadda jiritaankeeda aad ugu fiican, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina baray ama soo dhisay ama teramkiisa ugu horreeyey ee madaxweyne in noqdaba suurtagal ka dhigay oo qayb weyn ka qaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto. Waxaa kaloo la filayaa siyaasadda Soomaaliya inay isbedesho, maadaama Fahad Yaasiin nin saameyn badan uu yahay. Haddii xisbigiisinu kulanka uu qabsado oo uu ku dhawaaqo in markaasi qaabka ay doorashada u gelayaan iyo sida ay doorashada ay u wajihi doonaan, waxaa kaloo la filayaa inaysan ka maqnaan doonanin cambaarayn siyaasadeed, waayo waayadii dambe dowladdu waa uu dhaliilayay, laakiin haddana siyaasiyiinta Soomaalidu waxay afka inooga sheegaan iyo waxa ay hoos ka wadan aad ayay u kala duwan tahay. Waa laga yaabaa dhanka ammaanka iyo nabad iyo waxyaaba badan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa inuu kaga tiirsanaado, si kale inuu u weeraro maadaama xilkii dhammaaday, way dhici karaysaa iyadana. Laakiin si kastaba ha ahaato, maalmaha iyo saacadaha iyo waqtiyada inagu soo aadanba siyaasadda Soomaaliya isbeddel ayaa ku imaan doona. Samata bixinta sidaynu ogeyn waa tii u qabatay 20-ka bishan January in xukuumadda Xasan ay isbeddel ku keento. Haddii ay dastuurka waa inay wax ka beddesho, dadka waa inay isugu yeedho oo dadka iyaga siyaasad ahaan kaga soo jeeda waa inay u yeerto. Waa macquul in saameyntaasna ay sii ballaarto, ay sii karkarto, inagoo og in xubnaha farsamada ee u qaabilsan madasha mustaqbalka qaran inay ku shirayeen Garowe, xalayna ay la kulmeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo duub, alcumuuman siyaasadda Soomaaliya isbeddel weyn ayaa kasoo wajahan. Tan Fahad Yaasiin tegitaankeedana uu tegeyne shidaal kulul ayayba ku shiri doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.